Channelka Faadimo Brambur. Anigoo ah Cabdirashiid Cabdi Maxamed, waxaan maanta halkan u fadhiyaa inaan idinkaga warramo xaaladaha reerkan maaragtay Faadimo Brambur iyo Maxamed Maxamuud, caruurtii aan hawshooda ku jirnay, xaalka ay marayso. Maanta barnaamijkeena waxaan
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, kusoo dhawaada war farxad leh oo maasha Allah tabaaraka Allah hadda soo dhacay biidni illaahi alkariim, oo kasoo dhacay ama kasoo yeedhay walaasheen iyo ciyaalkeedii, farxad ku saabsan biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, walaasheen Faadimo Buraanbur, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u siyaadiyo farxadda iyo saadaasha wanaagsan ee maaragtay laga soo sheegahaya mar walbaba. Marka inagu waxaan u gudbinaynaa, ama qof kasta oo channel leh wuxuu usoo gudbinaya waxaa weeye, walaalayaal, in loo duceeyo gabadhaas iyo ilmaheeda biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, sidaad u ogeedeenba, culimadii iyo dadkii ka hadlahayay ee waxgaradka ahaa ayuu ka mid yahay maanta maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkan warbixinta inooga soo diyaariyay channelka walaasheen Faadumo waa dadka xog ogaalka ahaa ee arrimahan la socday weeye biidnillahi alkariim. Marka insha Allah wuxuu inooga sheekeynayaa xaaladdu meeshay maraysa ama maaragtay sida la rajeynayo in labada ilmood ee waaweyn, hadduu Ilaahay yaraa, sida ugu dhaqsaha badan walaasheen Faadumo borosiiskeeda loogu jiro ama loogu soo wareejin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Innaga maxaa inala gudboon marka? Innaga waxaa inala gudboon, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan maaragtay walaasheen u duceyno inuu Ilaahay inta kalena oo gabadhii ugu yareyd hadda Iimaan ahayd ugu dambeysay, oo weliba ilmaha ugu mudan, inuu Ilaahay marka ugu horeeyo, dhammaantoodba ma kala dhacaan, laakiin ilmaha ugu yar baa hadda usii baahan hooyadiis, inuu Ilaahay usoo raaciyo labada ilmood ee waaweyn hadda insha Allah biidnillahi alkariim la siin doono ama lagu soo wareejin doono walaasheen Faadumo iyo aabihii dhalay maaragtay ciyaalkaas. Ilaahay quluubtoodana samirka iyo qiimaha uu ku irsaaqay ha usii siyaadiyo biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, insha Allah wax yar kusii socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Kusoo qaadi doonaa laba qaybood: qaybta hore oo ah sida caruurta marka la qaato loo soo celiyo, iyo qaybta dambe oo ah kulankii maalintii Jimcihii shalay aheed aan la kala qayb galnay degmada Sandvik. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa inay ducadiina ay maaragtay aqbashay, Ilaahay noo aqbalay. Waxaan idinka
Qof lagu jira Allaha khaaliqa garanaya. Ummaddu way isku wada dhex jirtaa. Ummad baa karaamaysan oo dad baa karaamaysan oo ducada laga aqbalaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Soomaaliya, ducadiina weli Faadumo way u baahan tahay, walaasheen way u baahan tahay weli ducadiina ama ducadeenoo dhan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa weeye aqbalaadii iyo ducadii ummadda islaamka ah ee maaragtay intaa ducaynayso Ilaahay wuu ka aqbalay, wuu naga aqbalay insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaan ka rajaynayno, Allah inta dambe iyo inta dhiman oo dhanna wuu usoo fududayn doonaa. Walaasheen Faadumo ilmaheeda sida ugu fiican buu Allaha khaaliqa ah uu noogu soo fududayn doonaa. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad baan maaragtay ugu farxay arrintaas. Wallaahi bile waan sugi waayey xataa inaan xilli kala duubo. Aad baan ugu farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Arrin la wada sugayana way ahayd. Idinkana waad farxi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ducadana de waa xaggeenna unbay nala jirtaa, iyagana way ducaynayaan, laakiin ummadda Nebi Maxamed iyo inta islaamka iyo inta af Soomaaliya ku hadashay, inta walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ee Faadimo way u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu awlaadeedii si dhaqsale ugu soo wada celiyo insha Allah. Labada ay sugayso ee maanta borosiiskeeda lagu jiro, iyadoon filaynin kuwa kaloo dhan loogu soo wada diro, ay gabadha yarayda Iimaan ahayd ugu dambeysay. Marka walaalahayga qaaliga, farxadda waan kusii soconaynaa insha Allah.
Inaa halkiina kasii wadaan ducada insha Allahu, inta noo dhimana Ilaahay noo dhamaystiro. Haddii aan ku bilaabo qaybta ah haddii caruur waa sidaan ka warqabno, waxaa soo batay caruur qaadashada waddankan aynu degannahay.
Sweden hadda way ka dartay. Caruurta aad baa loo aruursadaa walaalayaal, aad baa loo qaataa. Maaragtay ciyaalkiina yareerka ahaana laftirkooda maskaxda waxaa loo geliyey xor baa tihiin iyo wax baa tihiin iyo ilmo la jiidanayo weeyaan oo layska qaadanayo, layska la rabo dee in lasoo jiito ama la isjeclaysiiyo, dan laga leeyahay Ilaahay baa garanaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan kula talinaya hooyooyinka, aniga iyo Faadumo iyo intii lamida iyo dhammaan dadka gabdhaha.
Inti ilmaha laga qaatay waaba laga qaatay, laakiin inti awlaadooda ay weli u joogto inay digtoonaadaan oo maaragtay meel aan xor ahayn bay joogaan, ilmaha ay ku taamila qaataan ama ku tusaale qaataan ama ay Faadumo fiiriyaan waxa ku dhacay biidnillahi alkariim ilmaheeda yarka ahaa ee xabkii ku taalla laga hoos jiitay. Marka walaalayaal, insha Allah dabinka ha ku dhicina, alla is ilaaliyo, ilmaha loo waaniyo, ilmaha lala hadlo. Aniga maaragtay dad badan baa laftirkayga, ani laftirkayga ku jiraa maaragtay weli maana isa soo raacinin. Saddex qaybood baan soo duubay. Ani laftirkayga sidan oo kaleeta Ilaahay weyna waaxidka unbaa Faadimo maaragtay iyo aniga maaragtay anigana xilli kaleetana ma garanayno wixii noo dambeeyay ma garanayno, laakiinse Ilaahay baan qadarin inay maaragtay dhibaatada Faadimo ku dhacday oo kale igu dhacdo. Laakiin sida iyada ilmaha dacweeyey oo kaleeta anigana gabar yar oo sideeda inteeda la eg baa aniga laftarkayga dhibaato i yargeysatay oo igu dacweysay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waan kasoo hadlay, wixii dambena waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilahay yiraahdo, siday arrinta u dhacday iyo siduu Ilaahay nooga joojiyey ama nooga qabtay. 2 biloodba 4 biloodba borosiisku uu qaadan lahaa nala dabagelayay ama maaragtay arrinta annaga. Laakiin alxamdulilah durbo way naga soo afjarantay, waxbana malahdiin baa dhaliiri, yani waa nalaga xidhay kiiskii. Insha Allah walaalayaal, is ilaaliya. Wax yar oon micno lahayn baa maaragtay ilmaha uu kugu dacweyn karaa. Marka dhibaatada lama yaraysto, ha yaraysanina, ama ha badnaada ama ha yaraado, wixii Ilaahay qadara unbaa maaragtay la sameeya. Laakiinse sideeda baa la iska ilaaliyo ilmaha yararka ah ee weliba hadda soo kacaya, ha la iska ilaaliyo. Xiliyo waxaa jirta ilmuhu isbabedelayo, dhibaatadiisii iyo wixiisa iyo sharkiisi iyo khayrkiisuba ay isla egyihiin baa jirta. Marka insha Allah hala dadaalo hooyooyinka, anigo anagoo kale, inagoo kale dhammaanteen baan wada dadaalo. Faadumana Ilaahay ha loo soo baryo insha Allah biidnillahi alkarim. Waxba ma dheerin Faadumo, qof qof dheer wallaahi inayna waxba dheerayn oo inagoo dhan ayna waxba dheerayn. Ee amarka unbaa ku dhacay, amarka unbaa Ilaahay uu ku dhacay, ma ogey, waxba ma dheerin, waxba kama fiicnin. Marka waxaa laga yaabaa haween badan iyo dad badan dadka iska maangaabka caqligaabka inay iska yaryar iska dhahaan ilmaha way dayacday iyo waxaan jirin iyo waxaan joogin inay meesha inay la daldalo dadka maaragtay. Dadku isku mid ma aha, soo maaha? Marka Ilaahay hana asturo, awlaadana Ilaahay ha noo badbaadiyo, inta dambana Allah noo Norweyn oo kale hadda soo noqonaysaa Sweden awal way dhaantay. Marka insha Allah Ilaahay noo taysiiriyo haduu Ilaahay raado ku soconno.
Wadamada reer galbeedkaba horaan uga soo hadalnay shuruudaha iyo sababaha keena in carruurta la qaato. Waxaan se rajaynaynaa inaan maaragtay Yaasha fadhiya in horaan uga soo hadalnay shuruudaha iyo sababaha keena in carruurta la qaato.
Walaal yaro dhaafinaya insha Allah.
Waxaan se rajaynaynaa inaan maaragtay Yaasha fadhiya inay rabaan lana shaqeeyaan waalidka.
Walaal yaro dhaafinaya insha Allah.
Qof ka soo shaqeeya xafiiska bulshada lana shaqeeyo, haddana siyaasi ah, inaan ogahay oo howlahaas kusoo jiray in ay kasoo gaabnaan doonto waqtigaas. Waxaan filayaa maadaama waalidka ay hadda ka hor carruurta ay kula kulmeen Skype amaba maaragtay TV ee daatada.
Calaa xaasil walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo iima saamaxaysa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan cajalada idiin sii wada daayo, laakiinse ka daawada cajaladan oo dhammaystiran walaasheen Faadimo Buraanbur biidni Illaahi alkariim. Walaasheen Faadimo Buraanbur channelkeeda ka wada daawada insha Allah walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo iyadoo dhammaystiran bay idinku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu maaragtay farxadda ay maanta faraxsantahay ama wada dareemayno tu kasii fiican oo ka fiican oo ka fiican. Ilaahay waxaan ka baryay inay channelkeeda soo wada fariisatay iyada iyo caruurteedii oo nabad isku wada dhammaantood iyo ilmaheedii yaraa ee hadda dhashay inay halkaan inoo soo fariisato. Waan Allah khaaliq ah ka baryaynaa inta dambena inuu Ilaahay awlaadeenna inooga qabto cadowga guranhayo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ka dhagaysta ama ka daawada wixii dambe channelka walaasheen hadduu Ilaahay raado, wixii faahfaahina si fiican uga dhagaysta insha Allah.
Ay kulan ku yeesheen ayna aad iyo aad ula dhaceen, yiraahdeen kulankii ugu wanaagsan ee aan la yeelan xafiiska bulshada wuxuu ahaa kulankii Jimcaha.
Walaalahayga qaaliga channelkan hadduu maaragtay Subscribe ku ahayn insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan.
Waayo aad baa loo qadariyey, waa la dhegaystay, waxaa la weydiiyey waxay ayaga rabaan, siday ayaga u rabaan, waxaa la weydiiyey siday ayaga rabaan carruurtooda in ay xafiiska bulshada gacanhayaasha carruurtooda ula hadlaan.
Waad maqashaan walaalahayga qaaliga, iyagaa la weydiinayaa jooska iyagaa iskale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo.
Naga daawanayso channelka Faadimo Brambur. Anigoo ah Cabdirashiid Cabdi Maxamed, waxaan maanta halkan u fadhiyaa inaan idinkaga warramo xaaladaha reerkan maaragtay Faadimo Brambur iyo Maxamed Maxamuud, caruurtii aan hawsheeda ku jirnay, xaalka ay marayso. Maanta barnaamijkeena waxaan
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, kusoo dhawaada war farxad leh oo maasha Allah tabaaraka Allah hadda soo dhacay biidni illaahi alkariim, oo kasoo dhacay ama kasoo yeedhay walaasheen iyo ciyaalkeedii, farxad ku saabsan biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, walaasheen Faadimo Buraanbur, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u siyaadiyo farxadda iyo saadaasha wanaagsan ee maaragtay laga soo sheegahaya mar walbaba. Marka inagu waxaan u gudbinaynaa, ama qof kasta oo channel leh wuxuu usoo gudbinaya, waxaa weeye walaalayaal in loo duceeyo gabadhaas iyo ilmaheeda biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, sidaad u ogeedeenba, culimadii iyo dadkii ka hadlahayay ee waxgaradka ahaa ayuu ka mid yahay maanta maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah ninkan warbixinta inooga soo diyaariyay channelka walaasheen Faadumo waa dadka xogogaalka ahaa ee arrimahan la socday weeye biidnillahi alkariim. Marka insha Allah wuxuu inooga sheekeynayaa xaaladdu meeshay maraysa ama maaragtay sida la rajeynayo in labada ilmood ee waaweyn, hadduu Ilaahay yaraa, sida ugu dhaqsaha badan walaasheen Faadumo borosiiskeeda loogu jiro ama loogu soo wareejin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Innaga maxaa inala gudboon? Marka innaga waxaa inala gudboon, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan maaragtay walaasheen u duceyno inuu Ilaahay inta kalena oo gabadhii ugu yareyd hadda Iimaan ahayd ugu dambeysay oo weliba ilmaha ugu mudan, inuu Ilaahay marka ugu horeeyo, dhammaantoodba ma kala dhacaan, laakiin ilmaha ugu yar baa hadda usii baahan hooyadiis, inuu Ilaahay usoo raaciyo labada ilmood ee waaweyn hadda insha Allah biidnillahi alkariim la siin doono ama lagu soo wareejin doono walaasheen Faadumo iyo aabihii dhalay maaragtay ciyaalkaas. Ilaahay quluubtoodana samirka iyo qiimaha uu ku irsaaqay ha usii siyaadiyo biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, insha Allah waxyar kusii socda hadduu Ilahay yiraahdo.
Kusoo qaadi doonaa laba qaybood: qaybta hore oo ah sida caruurta marka la qaato loo soo celiyo, iyo qaybta dambe oo ah kulankii maalintii Jimcihii shalay aheed aan la kala qayb galnay degmada Sandvik. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa inay ducadiina ay maaragtay aqbashay, Ilaahay noo aqbalay. Waxaana idinka
Qof lagu jira Allaha khaaliqa garanaya. Ummaddu way isku wada dhex jirtaa. Ummad baa karaamaysan oo dad baa karaamaysan oo ducada laga aqbalaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Soomaaliya ducadiina weli Faadumo way u baahan tahay, walaasheen way u baahan tahay weli ducadiina ama ducadeenoo dhan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa weeye aqbalaadii iyo ducadii ummaddan islaamka ah ee maaragtay intaa ducaynayso Ilaahay wuu ka aqbalay, wuu naga aqbalay insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaan ka rajaynayno, Allah inta dambe iyo inta dhiman oo dhanna wuu usoo fududayn doonaa. Walaasheen Faadumo ilmaheeda sida ugu fiican buu Allaha khaaliqa ah uu noogu soo fududayn doonaa. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad baan maaragtay ugu farxay arrintaas. Wallaahi bile waan sugi waayey xataa inaan xilli kala duubo. Aad baan ugu farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Arrin la wada sugayana way ahayd. Idinkana waad farxi doontaan hadduu Ilahay yiraahdo. Ducadana de waa xaggeenna unbay nala jirtaa, iyagana way ducaynayaan, laakiin ummadda Nebi Maxamed iyo inta islaamka iyo inta af Soomaaliya ku hadashay, inta walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ee Faadumo way u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu awlaadeedii si dhaqsale ugu soo wada celiyo insha Allah. Labada ay sugayso ee maanta borosiiskeeda lagu jiro, iyadoon filaynin kuwa kaleo dhan loogu soo wada diro, ay gabadha yarayda Iimaan ahayd ugu dambeysay. Marka walaalahayga qaaliga, farxadda waan kusii soconaynaa insha Allah. Dhageysta.
Inaa halkiina kasii wadaan ducada insha Allahu, inta noo dhimana Ilaahay noo dhamaystiro. Haddii aan ku bilaabo qaybta ah haddii caruur, waa sidaan ka warqabno, waxaa soo batay caruur qaadashada waddankan aynu degannahay.
Sweden hadda way ka dartay. Caruurta aad baa loo aruursadaa walaalayaal, aad baa loo qaataa. Maaragtay ciyaalkiina yareerka ahaana laftirkooda maskaxda waxaa loo geliyey xor baa tihiin iyo wax baa tihiin iyo ilmo la jiidanayo weeyaan oo layska qaadanayo, layska la rabo dee in lasoo jiito ama la isjeclaysiiyo, dan laga leeyahay Ilaahay baa garanaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan kula talinaya hooyooyinka aniga iyo Faadumo iyo intii lamida iyo dhammaan dadka gabdhaha Inti ilmaha laga qaatay waaba laga qaatay, laakiin inti awlaadooda ay weli u joogto inay digtoonaadaan oo maaragtay meel ay xor ahayn bay joogaan, ilmaha ay ku taamila qaataan ama ku tusaale qaataan ama ay Faadumo fiiriyaan waxa ku dhacay biidnillahi alkariim, ilmaheeda yarka ahaa ee xabkii ku taalla laga hoos jiitay. Marka walaalayaal, insha Allah dabinka ha ku dhicina, alla is ilaaliyo, ilmaha loo waaniyo, ilmaha lala hadlo. Aniga maaragtay dad badan baa laftirkayga, ani laftirkayga ku jiraa maaragtay, weli maana isa soo raacinin. Saddex qaybood baan soo duubay. Ani laftirkayga sidan oo kaleeta Ilaahay weyna waaxidka unbaa Faadimo maaragtay iyo aniga maaragtay, anigana xilli kaleetana ma garanayno wixii noo dambeeyay, ma garanayno, laakiinse Ilaahay baan qadarin inay maaragtay dhibaatada Faadimo ku dhacday oo kale igu dhacdo. Laakiin sida iyada ilmaha dacweeyey oo kaleeta, anigana gabar yar oo sideeda inteeda la eg baa aniga laftarkayga dhibaato i yargeysatay oo igu dacweysay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waan kasoo hadlay, wixii dambena waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilahay yiraahdo, siday arrinta u dhacday iyo siduu Ilaahay nooga joojiyey ama nooga qabtay. 2 biloodba, 4 biloodba borosiisku uu qaadan lahaa, nala dabagelayay ama maaragtay arrinta annaga. Laakiin alxamdulilah durwey naga soo afjarantay, waxbana malahdiin baa lala yiri, yani waa nalaga xidhay kiiskii. Insha Allah walaalayaal, is ilaaliya. Wax yar oon micno lahayn baa maaragtay ilmaha uu kugu dacweyn karaa. Marka dhibaatada lama yaraysto, ha yaraysanina, ama ha badnaada ama ha yaraado, wixii Ilaahay qadara unbaa maaragtay la sameeya. Laakiinse sideeda baa la iska ilaaliyo ilmaha yararka ah ee weliba hadda soo kacaya, ha la iska ilaaliyo. Xilliyo waxaa jirta ilmuhu isbabedelayo, dhibaatadiisii iyo wixiisa iyo sharkiisi iyo khayrkiisuba ay isla egyihiin baa jirta. Marka insha Allah hala dadaalo hooyooyinka, anigo anagoo kale, inagoo kale, dhammaanteen baan wada dadaalo. Faadumana Ilaahay ha loo soo baryo insha Allah biidnillahi alkarim. Waxba ma dheerin Faadumo, qof qof dheer wallaahi inayna waxba dheerayn oo inagoo dhan ayna waxba dheerayn. Ee amarka unbaa ku dhacay, amarka unbaa Ilaahay uu ku dhacay, ma ogey, waxba ma dheerin, waxba kama fiicnin. Marka waxaa laga yaabaa haween badan iyo dad badan dadka iska maangaabka, caqligaabka inay iska yaryar iska dhahaan ilmaha way dayacday iyo waxaan jirin iyo waxaan joogin, inay meesha inay la daldalo dadka maaragtay. Dadku isku mid ma aha, soo maaha? Marka Ilaahay hana asturo, awlaadana Ilaahay ha noo badbaadiyo, inta dambana Allah noo. Norweyn oo kale hadda soo noqonaysaa, Sweden awal way dhaantay. Marka insha Allah Ilaahay noo taysiiriyo haduu Ilaahay raado ku soconno.
Wadamada reer galbeedkaba horaan uga soo hadalnay shuruudaha iyo sababaha keeneen carruurta la qaato. Waxaan se rajaynaynaa inaan maaragtay Yaasha fadhiya in horaan uga soo hadalnay shuruudaha iyo sababaha keeneen carruurta la qaato.
Walaal yaro dhaafinaya insha Allah.
Waxaan se rajaynaynaa inaan maaragtay Yaasha fadhiya inay rabaan lana shaqeeyaan waalidka.
Walaal yaro dhaafinaya insha Allah.
Qof ka soo shaqeeya xafiiska bulshada lana shaqeeyo, haddana siyaasi ah, inaan ogahay oo howlahaas ku soo jiray in ay kasoo gaabnaan doonto waqtigaas. Waxaan filayaa maadaama waalidka ay hadda ku hor carruurta ay kula kulmeen Skype amaba maaragtay TV ee daatada.
Calaa ay xaasil walaalayaal, hadduu Ilaahay raado iima saamaxaysa hadduu Ilaahay raado inaan cajalada idiin sii wada daayo, laakiinse ka daawada cajaladan oo dhammaystiran walaasheen Faadimo Buraanbur biidni Illaahi alkariim. Walaasheen Faadimo Buraanbur channelkeeda ka wada daawada insha Allah walaalayaal, hadduu Ilaahay raado iyadoo dhammaystiran bay idinku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu maaragtay farxadda ay maanta faraxsantahay amaan wada dareemayno tu kasii fiican oo ka fiican oo ka fiican. Ilaahay waxaan ka baryay inay channelkeeda soo wada fariisatay iyada iyo caruurteedii oo nabad isku wada dhammaantood iyo ilmaheedii yaraa ee hadda dhashay inay halkaan inoo soo fariisato. Waan Allah khaaliq ah ka baryaynaa inta dambena inuu Ilaahay awlaadeenna inooga qabto cadowga guranhayo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ka dhagaysta ama ka daawada wixii dambe channelka walaasheen hadduu Ilaahay raado, wixii faahfaahina si fiican uga dhagaysta insha Allah.
Ay kulan ku yeesheen ayna aad iyo aad ula dhaceen, yiraahdeen kulankii ugu wanaagsan ee aan la yeelan xafiiska bulshada wuxuu ahaa kulankii Jimcaha.
Walaalahayga qaaliga channelkan hadduu maaragtay Subscribe ku ahayn insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad subscribe
Waayo aad baa loo waa la dhegaystay, waxaa la weydiiyey waxay ayaga rabaan, siday ayaga u rabaan, waxaa la weydiiyey siday ayaga rabaan carruurtooda in ay xafiiska bulshada gacanhayaasha carruurtooda ula hadlaan.
Waad maqashaan walaalahayga qaaliga, iyagaa la weydiinayaa jooska, iyagaa iskale. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo.